Maawir meel la yidhaha laga soo qaaday, ururkaa ka soo furtay.
Waxaan leeyahay, gurmadkii dalkeennaa tihiin oo meel kastaba gaara, gumac iyo rasaas baa tihiin, cadowga soo gaabsha, kuwa gaara libintii guntada adinka weeyaane, yaa la gaabin geediga ilaa guusha laga gaaro.
Hadafkeenna iyo mabda'eennu waa mid kaasoo ah wamalcayshu lcaishtu in kunna makhuufu ljanaabi xaraamu lximaa. Ilaala qaran, maxaa leedihi?
Noolaato.
Kadib isku dayo fashilmay oo ay sameeyeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanka Ceel Baraf, Ceel Ali Axmed iyo Alkowthar, ayaa xilligan waxaa socda howlgallo aada u ballaaran, islamarkaana lagu sii baacsanayo firxadka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ku fashilmay in deegaanadaasi gacan ku-hayntoodu ay la wareegaan. Waxaana sidoo kale howlgalladaas barbar socda duqeymo xoogan oo laga fulinayo deegaanada kooxaha khawaarijta Al-Shabaab xilligan ay ku dhumaaleysanayaan. Deegaanadii kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay carqaladeeyaan nidaamka dowladnimo ee ka jira ayaa shacabkii ku noolaa waxay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee deegaanadaasi, iyagoona kasoo horjeeda cadowga khawaarijta Al-Shabaab ee doonaya in dhibaatooyin ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Waxaana sidoo kale socda abaabul aad u xoogan, islamarkaana la doonayo in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab guud ahaanba lagu soo afjaro lagana xoreeyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle xilligan ay kaga dhumaaleysanayaan. Kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ayaa bilooyin ka hor awoodooda lagu wiiqay, islamarkaana laga saaray degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, hayeeshee xilligan doonaya in ay iska gadaan dadka iyaga ku shaqeysta, islamarkaana ay doonayaan inay u sheegaan inay weli ay sii jiraan. Balse arrinkaas waxaa beeniyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanayay. Waxaana khawaarijta aan u suuragelin in iftiinka dowladnimo ay ka dumiyaan shacabkii duulaanka ay ku ahaayeen, balse boqolaal ruux oo khawaarijta lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa maanta oo Jimcaha socda abaabul aad u xoogan, islamarkaana la doonayo in lagu sii bacsado firxadka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wacad ku mareen in deegaan ka tirsan ama taako ka mid ah dalka Soomaaliyeed inaysan kusii sugnaan doonin kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee calooshiid u shaqaystayaasha ah. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeellada Dhexe.